Xidheennadii waaweynaa ee ku yaalla Goday iyo Gidhibka iyo maaragtay gobolka Afdheer qeybo ka mid a ayagana iyo gobolada korkoraba ku la Itoobiyada kore webiyada ka imanayay ee dalka Soomaaliya soo galay sida Jubba iyo webiga Shabeelle, biyo maxaa la yidhi aada u badan oo ooli jiray oo fadhiyay baa jiray. Biyo baa la fasaxi rabaa la yidhi hadda. Etoobiya goonkaa qaadatay, Soomaaliya waan ciqaabaynaa bay dheheen, dagaalkiina waan ku wadaynaa, biyana waan noogu daraynaa. Marka xaaladdu waxaan u malayn waa ninka Soomaalida waxay ku mamaan jirta ninka low kaa guba xagasha laga gubaayo. Etoobiya qaniya qaniya kaa rujis, waxyaabo badan bay isku dayeysaa, inkastoo Etoobiya de iyadu cakiran tahay, iyada kuleylka haya wax walba. Waxa horta Abiy Axmed kuleylka haya ishiisu wax walba oo hooseeyeyba hadda wax walba ay arkaysaaba. Waa hadday meel xagtin ka soo gaadha meeshii soo faarfaaraya. Laakiin taa waanu soo laabanaynaa. Dagaalo culus ayaa dalka Etoobiya ka socda. Nimanka Faana ah iyo dowladda Etoobiya dagaal farax laga gubtay. Dowladda Etoobiya, ciidamada saraakiisha Etoobiya, kuwa dagaalka furinta jooga iyo kuwa warbaahinta ag fadhiya dowladda guddiga u magacooda xaaladda dalka la socodsiinta meesha la kala marayo, dhammaan warbaahinta la hadleen. Waxay leeyihin Faano waa laga garab dagaalamaya. Axmaaradii aan naqaanaa garab raratada ahayd ee AK-47 labada qasnood watay ma aha. Abasiniinta horta sidaa saa u taqaano suuradooda lama kala garto.
Way is yaqaanaan.
May, way isu suura egyihiin. Ninkii Etoobiya ku dhex noolaan baa kala garane inuu Orom yahay iyo inuu Axmaar yahay. Horta Soomaalida ma kala taqaana ayadu. Nin Soomaaliya maalin waxaan weydiiyey, laba nin baa isla socotay, labada nin labaduba Oromo, laakiin midna waa nin black aad u madow yahay wuuna tima adag yahay, ninna waa nin cas laakiin wuu tima adag yahay. Waxaan ku idhi labada nin waa Etoobiyaan, bal kala saar, waan Oromo labada. Anugu markaa horta xogtooda horaan usii hayay. Saa intuu u fiiriya wuxuu yidhi midna waa Axmaar, midna waa Oromo. Ma fahantay? Horta Itoobiyadii mayadaas kala garan laha. Ciidanka Etoobiya waxay leeyihiin Faanada waa laga garab dagaalamaya, cidda garab dagaalamaysa lasoo saari laaya. Marka dowladda Etoobiya ma markay jabta bay ku marsiinonaysaa waa laga garab dagaalamaya oo dalka waa lagu soo dilo? Horena waxay u dhaheen cadowgiinii baa soo galay gudaha dalka ay dheheen oo dhex dabaashay weliba dowladdu tiri. Marka mise hawshan waa Axmaaray u tahay geesinimadan iyo hawshan iyo guushan Axmaaray ku eg tahay? Bal adu saad u arta xaaladda cakiran ee iyo isdhexyaaca dowladda?
Horta qoladan guddiga amniga qaranka ee la socodsiinta xaaladahaba waxaa la yidhi deegaanka Amxaarada iyo dagaalada.
Waan gartay.
Raggani waa rag xubno ah oo guddi oo loo magacaabay ciidamada iyo dowladda iyo xaaladda deegaanka iyo shacabka in wax walba la socdaan. Xaaladii meel ay wax kala socdaan way garan la'yihiin.
Waan gartay.
Xaaladii faray ka baxda. Ciidamadu waxay soo gudbinayaan in ay suuragal tahay inay ka garab dagaalamayaan Tigree. Mar waxay dheheen Eritrea ka garab dagaalamaysa.
Waan gartay.
Mar waxay dheheen Suudaan ba ka garab dagaalamaya.
Waan gartay.
Sababta miyaad garanaysaa? Sababtu meel kasta oo laysku qabto, meel kasta oo waxa weeye ay iskaga hor yimaadaan, guusha qoladii Faana unbaa qaadaysa.
Waan gartay.
Hadda maalinka ugu dambeysay warkeennii hore aan ku sheegno 300,000 oo ciidamaha la geliyey oo dhalinyaro yar yar oo laleeyahay waa commandos. Wax la dilay iyo wax iyaga isu dhib iyo wax cararay noqdeen. Hal tuulo kamayna qabsanin. Hadda waa one tuulo.
Waan gartay.
One qabalee lamayna wareegin. One qabalee Mayna la wareegin.
Mayna la wareegin.
Horta arrinta taxayurka keentay ee wareerka keentay horta taas weeye. Hadda waxaan arkaya qoraal laga sameeyey oo laleeyahay Etoobiya duulimaadkeedii dalka Soomaaliya waqooyiga waxaa dib u dhigay Faana dib u dhigtay. Oo haddii Faanaa loo maara la'yahayba.
Waan gartay.
Xal baa loo la'yahay. Xal Ayaa loo la'yahay.
ayaa loo laayahay.
Laba qolo oo guulaysatayba labadaaba waxaa la yidhi guushooda waxaa soo dedejinaya arrimaha isku xidhnaantooda soo dedejiyay baa.
Waan gartay.
Waa la socotaa oo nimankii ee RSF la odhan jiray ama Dacmu Sariic nimankii la odhan jiray Khartuum waa laga saaray. Waa laga xoreeyey.
Waan gartay.
Nimankii waa laga xoreeyey. Waxaa la leeyahay oo xogtu soo baxaysa Tribune wargeysay dhahaan uu qorayaa xoreynta waxaa keenay nimankii ee Imaaraadka Carabta oo maxaanku dhahay Abiye hubka u soo marin jiray, Dacmu Sariic iyo lacagaha usoo marin jiray, yaa meeshay usoo marin jirayna dhaweyd baa laga xidhay.
Waan gartay.
Faanada qabsatay deegaanka Alfashaqa ilaa Matama qabsatay waxay qasabtay inay waayaan nimankii Dacmu Sariic la odhan jiray hubkii iyo dhaqaalihii meeshii loo soo marin jiray.
Ilaa Etoobiya loo marin jiray, soo maha? Matame iyo Alfashaqe iyo deegaanada soke Yaa la marin jiray oo magarada ay ku xoog badnaayeen.
Yaa la marin jiray.
Nimankii markay qabsadeen Faanadii, markay qabsadeen, hadda xaggee loo marin?
Meel loo maray male.
Meel loo mariyo male.
Waan gartay.
Iyagii iyo militarigii baa isku xidhmay marka. Cabdilfataax Alburhaan iyaa isku xidhmay. Kadibna markay dhaqaalana waa waxay waayeen, nimankii saraakiisha Dacmu Sariic ee hogaaminaya waa lala hadlay. Lacag baanu idiin haynaa baa lagu adeero, isaga soo baxo, kaale waddankiina difaacda. Qadhaa laga dagaala waa lagu qaaday.
Waan gartay.
Dagaal Waa lagu qaaday.
Waa lagu qaaday.
Goobaha isaga baxaa lagu yidhi, ciidamadiina hubka ka ururiya. Hadda dhagtii laga geliyay Khartuum baa laga saaray nimankii.
Waan gartay.
Nimankii yaa isku xidhmay marka? Waxaa isku xidhmay Cabdilfataax Alburhaan iyo waxaa isku xidhmay Faano. Masar oo ah diiqa ugu sarreeya labaduba gacanta ku haysa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, iyo Eritrea. Intaas ayaa angal yeesho isku xidhmay.
Waan gartay.
Guulahan marka isdaba joogga ah nimankan waxay soo dedejisay in Abiye xaggan uu ducfi baran ku yimaado oy nimanka isballaadhiyaan. In caasimada Goojaam hadda maanta ay gacanta ku dhigaan, waa caasimad idil, waa gobolka Shabeelle oo kale, waa caasimada Goday oo kale.
Waa Godoy maanta lala wareego kale.
Waa Goday iyo degmooyinkeedii Oo maanta lala wareegay wey.
Oo lala wada wareegay.
Caasimada Goojaam inay Faano la wareegto maxaa keenaya? Waxaa keenaya isku xidhnaanta Eritrea, Suudaan iyo maxaan ku dhaha Masar baa keenaysa.
Waan gartay.
Waa kuwa hadda maanta ku haya, waxaanu kusii siqaynaa Addis Ababaanu kusii siqaynaa.
Addis Ababa jahaysteen.
Addis Ababa jeesanaynaa ba kuley. Marka horta xaaladdu way adag tahay.
Waan gartay.
Xaaladdu waxay ka degaysaa qabno.
Way adag tahay.
Barnaamijkii uu ka dhawaajinayay ninkii la oran jiray Ridwaan Xuseen oo la taliyaha madaxweyne ahaan jiray, ha wasaaraha hadda ka hor ahaan jiro, haddana sirdoonka xukuma, wuxuu leeyahay waxaad moodaa in dibudhac ku yimid qabsashadii dalka Soomaaliya.
Dibdhac inuu ku yimid.
Wax hadda u dhigan de Oo dhexdanada dibdhac inuu ku yimid.
Oo dhexdoodii ay ka baxday.
Sababtoo ah ciidamada faraha badan waxaa loo diyaariyey Soomaaliya in lagu qabsado.
Waan gartay.
Ilaahay baad moodaa inuu Inuu garabkoodii ka baxay.
Uga hiiliyo Soomaaliya.
Muuse xogta waa lala socodsiiyey. Hadda suuragal maaha lin adeer, cadaadis fara badan baa na saaran.
Annaga ba xaaladdu nagu adag tahay.
Xaaladanadii mid military iyo mid maxaan ku dhaha siyaasadeed iyo mid diblomaasiyad bay na saaran tahay.
Waan gartay.
Ma garat? Marka meeshay ku dambayn doonta lama garanayo ninka lagu magacaabo Shidow. Xaaladda Etoobiya halkaas samaysa.
Faragodow, meesha laba qorshaa yaalla. Faara waxay sheegteen Addis Ababa ku wajahan tahay. Faara sida xogtii rasmigan hayno, cid ka garab dagaalamaysa ama la socota ma jirto. Waa dee inta aan ognahay waaye. Annagu war ma hayno wax qarsoon inuu jiro oo dhan dibadeed ama ay jiraan siyaasiyiin ku xidhan oo dhahaya dalka isbeddel ka dhaliya, markaad dalka qabsataan annaga deegaanadanadii siyaasaddiina ka gaday. Anagu taa mayna sheegin, laakiin hadda ciidan aan ognahay oo jamhad ah oo Faana heshiis kula jira, hataa hadday Owal ee heshiis kula jiri lahayd waxun bay ahaan lahayd. Waxaan dhihi lahayn isbeddel guud baa socdo, jamhado ay dalka ku qabsanayaan. Laakiin OLA sida aan ognahay waxay sheegtay inay Addis Ababa difaacayso oo Addis Ababa ay Axmaara ka difaaci doonto, ciidankoodana ay u diyaariyeen, haddana ay diyaarsan yihiin yay sheegeen. Bal Faana ma kula tahay intay Addis Ababa tagto inay Oromiyana xasilin ka samayn, deegaanka Soomaaliya xasilin ka samayn, Canfar ka samayn, Tigray ka samayn, meel kasta ciidan u jirta ay xasilin ma kula tahay adig? Hataa hub iyo military iyo dalkii o dhan ba ay la wareegtay, hataa gaashaandhigi?
Maya. Horta waddankani reer galbeed baa ku shuqul leh. Reer galbeed Ayaa ku shuqul leh.
Yaa ku shuqul leh.
Reer galbeedkuna khaati buu ka taagan yahay. Reer galbeedku wuxuu khaati ka taagan yahay qoomiyadaha saddexda, qoomiyadaha kale iyagu waa iska caadiye, ayaa qolobo qolada kale waxay rabaan inay xukunka ka ilaaliyaan. Oromo waxay sheeganaysaa majority Ethiopia inay tahay, waana been.
Waan gartay.
Amxaar waxay leedahay boqortooyaanu soo ahayn oo weliganagaanu soo xukumi jiray. Tigray waxay leeyihiin qoomiyadahan iyo dalka Etoobiya anagu baa isku hayn karaa. Reer galbeedo dowlad wanaag annaga naga dambaysay maba jirto. Saddexdaa qowmiyadood ayaa isku haya.
Waan gartay.
Saddexdaa qowmiyadoodna way kala dhinteen. Way hee Way kala dhinteen.
Way kala dhinteen.
Meel dambe oo isugu yimaadaan, meel dambe oo isugu yimaadaan ma jirto.
Waan gartay.
Reer galbeedku in uun ay si kale ugu taliyaan mooyaane, isku juujuub kaalay xukunka wadaaga oo dhaqaalahan idinku siinaynaa ma jirto. Etoobiya waxa la odhan jira waa u dhamaatay.
Meesay ku xasilin karaan magaalada haddii lacala way galaan?
Xasilinba ma jirtaba, ma xasilinayaan. Ormo dagaal bay wadi. Tigreeguna meesha way imaan ayaguna hadday kusoo dhawaadaan oo Addis Ababa 50 kilomitr u jirsadaan, waxaad maqlay nimankii Tigreeg ah oo ayagana geesta Oo koonfur bay ka galeen baad maqlaysaa, ku bilaabay iyaguna.
Ku bilaabay.
Marka caasimadda Addis Ababa ha isla burburto, ha isla tumato wey.
Waan gartay.
Wakaa.
Faragodow, sidoo kale waxaa jira Eritrea inay maalmaha dhadhaaqyo ciidan waday. Warkeen hore waxaan kusoo sheegnay inay badda dhoolatus ka samaysay, berigan hore uga samaysay. Ciidanka Eritrea, saan ogsoonahay, Etoobiya hore waatii ugu wadeysay inay dembiyo waaweyn ka geysan waqooyiga dalkaas Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, inay mucaaradka ay hubeynayaan. Eritrea dhoolatuska ciidan ma fariin ay Etoobiya u direysaba mise waxayna ogeyn oo kalaa socda, maadaama horena Soomaaliya ay u codsatay inay Midowga Afrika mid noqoto?
Horta Etoobiya waxay leeyihiin haddaan Soomaaliya ku duuli weyno, step two waxaa noo Eritrea inaan ku duulno. Lambarka labaad ee aan ku duulayno waa Eritrea. Lambar one waxaa hayno Soomaaliya noo ahay.
Waan gartay.
Soomaaliya haddaan qabsan weyno, kolley dagaal waa lagama maarmaan bay leeyihiin.
Waan gartay.
Mida kale, nimanka hadda xukunka jooga waxay u arkaan in Etoobiyaanka, shacabka Etoobiyaanka maanta lagu wajihi karo dagaal dibadda Etoobiya ka baxsan in lagu midayn karo.
Waan gartay.
Marka Soomaaliya arrinteeda iyo dagaalkeeda iyo waqooyiga hadduu baaqdo, Eritrea waa qasab in lagu duulo. Eritrea heshiis waxay la gashay Ruushka. Labaduna wuu taageero oo xidhiidh buu la wada leeyahay.
Etoobiya iyo Eritrea.
Iyo Eritrea. Doomihii ugu faraha badnaa iyo wuxuu soo siiyey dabaabaad iyo safiinooyinka dheer uu soo siiyey.
Waa Eritrea.
Eritrea. Waa midda hadda dabaaldega ay ku samaynayso. Marka lama garan doono meel xaal ku dambayn doono. Allahu yaclam.
Oo dagaal bay u badan tahay leedahay.
Dagaal bay u badan tahay.
Waa mahadsan tahay Fargodow. Dhanka waxaan usoo laabanaynaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalka ee Soomaaliya iyo Etoobiya, ayadoon ogsoonahay dalka Etoobiya inay dagaalo halaaga ka socdaan, dowladda iyo faaraduna hadda aada moodidba awoodoodu inayna kala dhicin. Waxa lasku haya ama barkulankuna uu Addis Ababa yahay, dowladduna ay duulaamo cir iyo dhul ah iyo ciidamadeedii wixii ay haysaba ay qaadayso. Haddana Etoobiya qorshayaal waaweyn oo dhegaysa baa jira oo dhanka Soomaalida oyna weli ayna ka quusanin ama barnaamijkeedu uu socdo oo dekii lagu soo gabagabeeyey ama dood cilmiyeedkii muddada dheer socday ee xisbiga talada haya ee Naasireed kusoo gabagabay oo hadda wixii lagu soo heshiiyey fulintiisii layskaga fadhiya ayaa taala. Faragodow, qorshe waxaa soo baxay ay dowladda Soomaaliya ka digtay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay qortay, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, inay Etoobiya qorshayaal waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed lagu baabiinaya ay wato. Qorshahaas muxuu yahay? Etoobiya xog waxaa laga helay inay biyo fasaxi rabto, biyo webiga Shabeelle iyo webiga Jubba oo dhaamam ku jiray in la fasaxi rabo, si roob waqti roobeedka hadda soo aadan ay biyo kale oo nadiif u yimaadaan. Biyaha cadadkooda dowladda Somalia waxay ku sheegtay inuu khasaaro badan ay geysan doonaan. Biyo faa'iidan oo dalagii oo meel fiican maraya iyo waxay qaadayaan dadkiiba, magaalooyin badan bay baabi'in doonaan. Sidii hore ka awoodba biyo maaha waqti rooboodkoodii ku yimid oo dee roobku sida uu ku da-ayo waqtiga saacadda roobka da-ay bay ku xidhanta awooddiisa, laakiin biyaha waa biyo muddo dheer la keydinayaa layidhi. Itoobiyana xooga dhigaysaa baa layidhi Soomaalida inay ku ciqaabto ama ku cabsi karto ama dagaalka qayb ka mid ah waay. Maxaa dowladda Soomaalida awood oo arrintaasi ka hortegi karta? Hadda Masar iyo Etoobiya isku haya dhaamkan weyne webiga Abaay. Etoobiya biyo weli mayna fasaxin, dhismihii baa socda oo markay dhismaha ay korontada dhaliyaan unbay biyaha waxay doonaanna fasaxi karaan, waxay doonaanna ay daysan karaan. Laakiin Etoobiya waa dagaal ka mid ah dagaalada ay Soomaalida kula jirto. Hore waxaad u ogeyd ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu sheegay dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya ilaa Suudaan ahayd baan umalay, dalal badan buu sheegay inay biyo siiyaan, laakiin haddii danaha Etoobiya laga shaqeyn waayo inay biyahaas waxyaaba badan ku iman doonaan buu yidhi. Ma biyo badan bay ku sideedo, ma biyaha ka xirdo? Wuxuu yidhi intaasoo dhan annagaa waraabina buu yidhi, oo gacantanada dalal ku nool waayo, laakiin waxay ogaan doonaan buu maalinka cadowtinimo noo muujiyaan yayna ogaan doonaan buu yidhi, oo dhanka biyaha maalinkaasaan tallaabo qaadi doonaa buu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Ambassador Taye asna mar aan fogeyn wuxuu sheegay, maalin ka horna ahayd baan u malayn, Soomaaliya wuxuu yidhi horey cadow maa noogu hayn, laakiin cadowtinimadanada saxda ay ogaan doonaan buu yidhi. Dee Etoobiya Soomaaliya waxay rabtaa anuma garanayo oo ay la kala hadhay, laakiin asagu wuxuu leeyahay cadowtinimada dhab tahay ku ogaan doontaan kuleylkanaga waan bilaabi doonaa.
Marka biyahan Etoobiya fasaxayso ee dowladda Soomaaliya ay ka digtay, caalamkan ay la wadaagtay, say kula tahay?
Horta mar waa Etoobiya, marra waxa weeyaan waa Soomaaliya. Mar waa Etoobiya. Horta webiyaashan ama Jubba ama Daawa ama maxaan ku dhahay ama Shabeelle, horta Etoobiya ka yimaadaan. Waana wax iyadu gacanta ku samaysa mee wax rabaana wey. Webiyaduna way qulqulaan oo ka wadan ka wadan bay isaga gooshaan.
Badahay aadan.
Badahaasay ku darmaan. Adduunka idin baa sidaa ah. Wadan wadan, maxaan ku dhahay, biyaha kale ama ka xidhi kara ama waxayn kale iyo waxa hawlahana waa wax waayadan dambe la bartay. Shuruuc waxaa jirta Qaramada Midoobo ah inuu dal walba biyaha Inaan la hor istaagin oo laga faa'iidaysto.
Biyaha qulqulayna la hor istaago. Nin walba uu ka dhex maraano.
Oo ka faa'iidaysto. Etoobiya taa way ku khaldan tahay.
Hay, bereen biyahay usoo dhigatay.
Biyahaasi inay shacabka Soomaalida iyo dalabkoodii dheh waan ku sii daynaynaa, Etoobiya way ku khaldan tahay. Waana gumays Etoobiya iyo dhaqankiisa.
Waan gartay.
Taa waa Etoobiya. Ta Soomaaliya ay ku khaldan tahay baa kuu sheegahaya iyo dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku khaldan tahay sideedaba siyaasaddu inay kuu fadhidaa la rabaa. Ciidanka marka la tababarayo, waxa ugu badan ee waktiga la geliyo waa qofka inuu qoriga markuu xabadda ka ridayo ay gacantiisu fadhido.
Waan gartay.
Gacantiisu inay u fadhido. Qoladan macallimiinta ee Damul Jadiid ee Villa Soomaaliya haystaa niman ay siyaasaddu u fadhida ma aha. Niman siyaasaddu u fadhida Ma aha.
Ma aha.
Niman khubaro oo siyaasadda dalka Soomaaliya lagu aamini karana ma aha.
Waan gartay.
Siyaasadda Masar iyo wax soo jireena wey. Masar iyo Etoobiya. Sidii dowladdii hore intay ka gaabsato ama xulufadii waagii hore markay dagaalamayeen, maxaan ku dhaha, Afrika ka dagaalameen, Sacuudiga iyo Imaaraadka loo heshiiyey, Qatar iyo dowladdii hore wadanka uga gaabsato tiri wadamadiinanay waxaa weeye annagu dhexdhexaad baan ka nahay hawshiina, haddaad dhexdhexaadin rabtana waan dhexdhexaadinaynaa, wadahadal baanu idiin furaynaa, inay dhahdaa horta laga rabay. Inay dowladdu dhahdo Ayaa laga rabay.
Yaa laga rabay. Waan gartay.
Masar waaga way soo hadal qaado, dowladdii hore waxay ku tiri Etoobiya idinka dhexdhexaad baa idinka nahay ayay ku tiri. Marka haba dhahdo dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud intuu tago meesha la yidhaahda Masar, haba dhaho Masar baanu garab taaganaya Niilka, haba dhaho. Laakiin marka sidaa leedahay, maxaad samaysatay adugu?
Maxaad ku bedelatay?
Maxaad ku bedelatay? Ciidan maada dhisanin, waxa weeye ciidamo qaran maada dhisanin, intii hore sii joogtay baad kala geysay, ummadii Soomaaliyeed ma aada wacyigelin oo Soomaaliya soo dhaweynin, bal waad kala fogeysay. Maxaa wax allaala waxaad soo kordhisay ma jirto oon cadowtinimo ahayn. Waxaan cadowtinimo ahayn oo ummadda Soomaaliyeed usoo Usoo jiiday ma jirto.
Usoo jiiday. Waan gartay.
Taana horta waa siyaasad xumada dalka Soomaaliya iyo qoladan siyaasad baradka ee Damul Jadiid wey ee Xasan hogaaminayo.
Waan gartay.
Marka Itoobiyana way khaldan tahay, qoladan koonfurta Soomaaliya jooga ee dowladnimada dalka Soomaaliya hogaaminayana haddee waa qolo iska siyaasad baradahoo dad hadda siyaasadda u fadhido ma aha. Waka.
Waa mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya ee shirkii Muqdisho madaxda iyo maamul goboleedyada maalmahan waan ka hadlaynay. Hadalhaynta ugu badanna waxay ahayd diidmada qayaxan oo Axmed Madoobe la yimid, inkastoo kuwii kale ay dowladda ay siday rabtay ay u sameeyeen. Axmed Madoobe diidmadiisu mid ma tahay hor istaagi karta rabitaanka jamhuuri Xasan Sheekh Maxamed, ma kula tahay?
Wallahi horta Axmed Madoobe waad ogeyd oo anigu shaksiyan markii la yidhaahdo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwan hadda horjoogayaasha dalka Soomaaliya ka ah dhammaantood anu horta waad ogeyd oo waan wada karbaashi jiray. Waayo maslaxa caama ummadda Soomaaliyeed oo ay ka shaqeeyaan dhammaantood ma jirto. Xasan ba ha ugu weynaado federaalkaa joogay. Laakiin maanta qadiyadan aad i weydiisay ee ah muddo kororsiga, muddo kororsiga iyo doorasho qof iyo cod ah, waa miduu Xasan ka hadlayay asagu diidana hadda kahor. Shaadh la eg buu Farmaajo tolanayaa. Joogitaan inuu joogo oo muddo kororsi sameeyana ma ogolin, doorasho qof iyo codana ma suuragelayso, waa muddo isagu lahaa.
Waan gartay.
Waataan kaaga barnaamijkeennii horaa ku sheegay, waxaa la yidhi waxaa la yidhi xagga waxaa la yidhaahdo nafsiga, nafsi ood af ka dhowbaay Soomaalidu dhahaan. Waxaa nafsi ugu dhow baa la yidhi nin naa qaawiyey, nin naa qaawiyey oo iska daba qaawiyey baa yaa ugu dhow baa la yidhi. Xasan shalay wuxuu diidanaa oo labadii qodob ahayd oo maantana ummadda Soomaaliyeed diidan tahay.
Waan gartay.
Waa muddo kororsi iyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa kuu soo hadhay in badan baan barnaamijyadeena hore kaga hadlaye, fariinteeda kolley dad fara badan oo siyaasiyiina iyo dad fara badan oo maamul goboleedyada Reer Puntland horta sheergaro iyo gaadhsiiyaa leh. Madaxda maamul goboleedyadana gaadhsiiya. Hal waan ka hadlay. Qoladan Dam Jadiid awal horaan sheego, dadku qualified ah oo u qalma dowladnimada dalka Soomaaliya inay hogaamiyaan horta maba aha.
Waan gar.
Haddayse ahaan lahaayeen niman haraqya oo dalka Soomaaliya hogaamiya oo ciidamo dhisa oo dowladnimada dalka Soomaaliya dhisa, war haba ku darsadeene nimanka niman wax dhisaya daayaan dhihi lahaa.
Waan gar.
In badan baan ka hadlay. Daayaan dhihi lahaa.
Waan gar.
Laakiin weyta intay dalkii Soomaaliya u qaateen ayay kala furfureen. Qaarba marna waxay iibsadeen matoorkii, marna waxay iibsadeen buudigii, marna waxay iibsadeen fiilooyinka yararka ah.
Waan gartay.
Aniga codkayga marka meel dheer gaadhsiiya. Waxaan leeyahay shirkan wuu fashilmo, waad fashilisay Axmed Madoobow. Tallaabada kuugu xigta ee aad qaadayso waa Garowe inaad iska xaadirso. Cabdicasiis Lafta Gare inaad u yeedhaan. Asxaabta sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif inaad u yeedhaan. Qarankii Soomaaliyeed badbaadu u baahan yahay.
Waa inaad dhahdaan.
Haa.
Aad iyo aad baad Fargodo umahadsantahay. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.